Waa meesha ugu muqadasan dunida Muslimka. Halkan malaayiin dad ah ayaa sannad kasta isugu yimaada si ay u gutaan waajibaadka xajka. Laakiin sannaddii 1979-kii gudaha Kacbada barakaysan ee Maka Almukarama waxaa ka dhacay wax aan la malayn karin. Qiyaastii 300 oo qof oo hubaysan ayaa qabsaday meesha ugu qaalisan dunida Muslimka, iyagoo malaayiin muslimiina ku hayay cabsi, rasaas iyo hanjabaadil. Haddaba daawade, maxaad kala socotaa weerarkii lagu qaaday ee lagu qabsaday Kacbada barakaysan ee ku taalla magaalada Maka Almukarama sannaddii 1979-kii? Yaa ka dambeeyey weerarkan? Muxuu ahaa ujeedka laga lahaa? Muuqaalkan ayaan kaga hadli doonnaa isagoo faahfaahsan. Halkani waa Gocasho, aniguna waxaan ahay Maxamed Sakariye. Haddii ay tahay markaadii kugu horraysay aad soo booqato kanalkeenna, waxaan marka hore kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xidhan. Sidoo kale ku soo biir bogoggeenna aan ku leenahay baraha bulshada sida Facebook iyo TikTok. Kacbada barakaysan ee Maka Almukarama waa meesha ugu muqadasan uguna sharafta badan muslimiinta. Malaayiin muslimiin ah ayaa sannad kasta isugu yimaada si ay u gutaan xajka iyo cibrada, iyagoo halkaa ku barya Allah subxaanahu wa tacaala. Laakiin sannaddii 1979-kii dhacdo cabsile ayaa ka dhacday gudaha Kacbada, taasoo taariikhda gelisay xilliyo madow. Qabsashadan waxaa hoggaaminayey Juhaymaan al Cutaybi, isagoo wata koox hubaysan oo ka kooban qiyaastii 300 oo qof, kuwaasoo aaminsanaa fikrado diimeed oo adag oo xaddaaf ah. Asalka kooxdan iyo fikradda Juhaymaan. Si loo fahmo sababta dhacdan u dhacday, waa inaan dib ugu laabannaa sannaddii 1920-meeyadii, markaas oo koox la yidhaahdo Ikhwaan al Saafa ay ka jireen Sacuudiga. Kooxdan waxay ahayd mid ku adag diinta oo si xooggan uga soo horjeeday boqortooyadii Aala Sacuud. Sannaddii 1929-kii dagaal la yidhaahdo dagaalkii Sabla ayaa dhex maray dowladda iyo kooxdan, waxaana ku dhintay in ka badan 2000 oo qof oo labada dhinac ka tirsanaa. Taasi waxay dhidibada u dhigtay caro iyo xasuuq socday oo Juhaymaan iyo qoyskiisu ay ka dhaxleen deegaanka. Juhaymaan al Cutaybi wuxuu ku dhashay sannaddii 1936-kii deegaan reer guura ah oo la yidhaahdo Tajiir. Carruurnimadiisu waxay ahayd mid adag. Waxbarashadiisii wuxuu ku gaaray fasalka afraad. Sida xilligaasi caadada ahayd, carruurta aan waxbarashadooda dhammaysan waxay ku biiri jireen ciidamada, taasoo ka mid ahayd jidka nolosha. Juhaymaan waxa uu ku jiray ciidamada Sacuudiga 18 sano, halkaasoo uu ku bartay xirfadaha milatari iyo xeeladaha hubka, kuwaas oo mustaqbalka ka caawin doona qabsashadiisa Kacbada. Muxamed Alkhataani iyo aragtiyihiisa Almahdi. Kadib markii uu ka tegay ciidamada, Juhaymaan wuxuu wakhtigiisa u hibeeyey diinta, isagoo halkaa ku bartay Muxamed ibnu Cabdallah Alkhataani, wuxuuna arkay inuu yahay Almahdiga la rumaysan yahay inuu soo baxo, kan la sugayo ee dhammaadka wakhtiga soo muuqanaya si uu u xaqiijiyo Islaamka saxda ah. Kooxdiisu waxay ku qancisay xubnaha kale, qiyaastii 300 oo qof, in Muxamed Alkhataani uu yahay Almahdi, iyadoo la adeegsanayo Qur'aan iyo axaadiis si loo xaqiijiyo aragtidan. Sheekadani waxay noqotay aasaaska qorshaha weyn ee qabsashada Kacbada. Juhaymaan iyo kooxdiisu waxay bilaabeen tababar hubaysan iyo xeelado milatari. Xubnaha waxaa la baray isticmaalka hubka, rasaasta iyo xeeladaha difaaca. Waxaa la diyaariyey sanduuqyo u muuqday inay ku jiraan meydad, balse gudaha waxaa ku jiray hub iyo rasaas. Kooxdu waxay qorshaysay inay qabsadaan Kacbada si ay ugu dhawaaqaan Alkhataani inuu yahay Almahdi. 1-dii Muxaram sannadkii 1400 Hijriyada, oo u dhiganta 20-kii Nofembar 1979-kii, Juhaymaan iyo kooxdiisu waxay galeen Kacbada. Markii ay gudaha u galeen, waxay xidheen albaabada, waxayna ku dhawaaqeen in Alkhataani uu yahay Almahdi, kuwa isaga ka hor imaanayana ay la kulmi doonaan dhimasho deg deg ah. Xaaladda gudaha Kacbada. Qiyaastii 50,000 oo muslimiin ah ayaa ku jiray gudaha Kacbada markii la qabsaday. Kooxda Juhaymaan waxay la wareegtay goobo istaraatiiji ah. Ku dhowaad malaayiin muslimiin ah oo aan waxba galabsan ayaa noqday maxaabiis ku meel gaar ah. Dadka qaar ayaa rumaysnaa in Alkhataani uu yahay Almahdi, halka kuwa kale ay dareemayeen in wax qaldan yihiin, waxayna isku dayayeen inay baxsadaan, balse waxay la kulmeen rasaas ka timid kooxdii hubaysneed, taasoo badankood ay ku dhinteen. Ciidamada Sacuudiga iyo caqabadaha soo wajahay. Ciidamada Sacuudigu markay ogaadeen waxa dhacay, waxa ay la kulmeen caqabado diineed iyo kuwa sharci. Kow, dagaal gudaha Kacbada ka dhaca waa xaaraan, iyadoo gudaha iyo hareeraha Kacbada ay ku nool yihiin malaayiin muslimiin ah. Labo, bisha Muxaram oo ahayd wakhtiga lagu jiray dagaalku waa mid xaaraan ah diinta Islaamka. Marka la eego caqabadahan, tallaabo kasta oo ciidamadu ay qaadi lahaayeen waxay ahayd mid taxadar leh oo qorshaysan. 32 culummada muslimiinta ah ayaa soo saaray fadwo oggolaanaysa in la weeraro Kacbada si loo badbaadiyo dadka rayidka ah. Weerarka iyo qorshaha gaasaska. Ciidamada Sacuudigu waxay adeegsadeen gaasyo xakamaynaya dhaqdhaqaaqa kooxaha hubaysan si ay u yareeyaan khatarta dhimashada rayidka. Waxaa la isticmaalay diyaarado iyo hub culus, laakiin si taxadar leh oo aan dhaawac weyn u geysan Kacbada. Ciidamada Faransiiska ayaa si qarsoodi ah uga caawiyey qorshaha.
Iyagoo gudaha Kacbada aan gelin sababa diiniya awgood, waxayna ka howlgelayeen meel ka baxsan Maka Almukarama, gaar ahaan magaalada Daa'if. Dagaalka iyo dhimashada: Ku dhowaad 200 oo askari oo Sacuudi ah iyo 26 rayida ayaa ku dhintay. In ka badan 200 oo xubnood oo kooxdii Juhaymaan ka tirsan ayaa la dilay. Bishii xigtay, 63 xubnood oo soo haray ayaa la toogtay. Juhaymaan al Cutaybi waxa uu ka mid ahaa kuwii ugu horreeyey ee la dilay. Xogaha qarsoon waxay sheegeen in tirada guud ee ku dhintay gudaha Kacbada ay gaarayso 5000 oo qof, oo ay ku jiraan 3000 oo rayid ah, inkastoo tirada rasmiga ee dowladdu sheegtay ay ka yarayd. Saamaynta dhacdadan: Qabsashadu waxay keentay dhibaato amni oo weyn. Sacuudigu waxay dib oogis ku sameeyeen amniga Kacbada iyo goobaha muqadaska ah. Cashar diimeed iyo siyaasadeed: Dhacdadani waxay muujisay sida koox hubaysan oo fikrad adag leh ay u carqaladeyn karto nabadda iyo ammaanka. Qabsashada Kacbada barakaysan ee Maka Almukarama ee sannaddii 1979-kii waxay noqotay masiibo taariikhi ah oo la xasuusto, iyadoo muujisay halista kooxaha hubaysan iyo sida muhiimka ah ee amniga goobaha muqadaska ah looga taxadarayo. Dhacdadan waxay sidoo kale uga digtay muslimiinta caalamka iyo Sacuudigu inay ka feejignaadaan khataraha kooxaha fikradaha adag leh. Daawade, haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan like saar. Haddii ay tahay markiidaadii kugu horraysay aad soo booqato kanalkeenna Gocasho, waxaan mar kale kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xidhan. Aragtidaadana qaybta hoose ee faallada noogu reeb.